Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysi Wareema Soomaali. Gacmo furan kusoo dhawaada channelkiina waa insha Allah. Subax wanaagsan ayaa idin leeyahay. Hadday subax kuu tahay, hadday duur kuu tahay, duur wanaagsan. Hadday casir kuu tahay, casir wanaagsan. Hadda dhawaa soo kacnay, alxamdulilah, Ilaahay maanta noo u sugnaatay. War waxaa kuna maanta war badan ma geli kara kowdhaha. Howsha adduunka noo taala ani ninka Kariim ahaa. Koow waxaan ku dhahay inta howl loo gudagelin, canjeeradan baan qasaya, xaaladeeda Ilaahay ogyahay. War ani canjeerada sare sharaftanka aakadayay, laakiin igu qaata, dhib malahan. Canjeereys canjeero ma garatay, xilligay qurux noqon doonta Ilaah baa ogey. Haddaa taas kasoo tagnaada, waxaan isku shiidayaa boorash, bur, sokor, cusbo iyo bakin yaroo yar. Canjeerada laga rabaa, ma garatay, because maanta waxaan rabnaa guriga inaan hagaajino aniga Kariim, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Gurigan yaree baas baa i dhibay, marba si aan u wareejiyo ama si aan u qabtaan la ahay. Soo marka hadda quraaca karinaya, shaaca cadeys baan kariin dabka u saaraa, soo madax faxfax uu ku noqdo, ma garateen? Yaa waxaan sameynaya dheg jabiyaan sameynaya, yaa igu qaata, ma garateen? Maanta luqadana waxbaa yarahay. Intaas uga baxan, intaasna fani eed asxaabteeda. Soo marka shaaha karina way ii jeediin, wala war ma geli karo ninka. Waxaas dhaha bal inta hoosha kula qaban caloosha u buuxi, ma fahanti? Maadaama hadda subax tahay, subaxda markii lasoo kacay iska fiican tahay in wax lagu af bilowdo, ma garateen? Shaaha karinayo oo dhaka jabiyo Soomaalida u bixiyeen, oo waxaan ku dhahay madax qac iyo quc kaa yeerayo. Ilaa iyo hadda waxaa ku dhahay shaahiya dabka iga saaran, dhaladana waa i dhibtani. Bal hal xabo jalmad ma iska soo gato, Ilaah baa deeqdahaye. Yaa shaahiya dabka saaran, caleenta iyo sokorta iyo heelka wixii dhan waa ku shubay, dhalada hoos kaga jirto ka bixiyey. Hal mar si fiican iskugu karkaraanaa isdhaha, ma fahanteen? Because maanta dhex mise soo kariyaa isdhahay, intuu inta ka karkaa haddana inta ka karkaraayo. Dibka kala shiday, ummadda waa soo wada kaceenaa ku dhahay, indhaha liigu soo wada daawayaa. Walaali waxaa layidhi quraacdii mee, maxaa ku helay? Anigana birtan waa dhibta, markaan saliid mariyo leh canjeerada dhan inuu baras ku dhacaa la moodaa, ma fahanteen? Anaa yaabanbo. Soo marka hadda canjeeradii handubahaya, waxaa saliid olive oil mariyay, laakiin waa ku khasaarina, mariyo ma ahayn. Mar dambe ma marin dooni insha Allah, because canjeerada inay baras qabta male iga noqoto, ma fahanteen? Canjeeradii aan bilaabay, yaa fatax yaa rasaaq, alxamdulilah, Ilaahay maad u sugnaatay. Canjeerada iyo gaduud meesha ka suga aragayda saasay noqoto. War waxaana walaale maxaa ku helay, maa gaduudatay aan ku dhahay. Way diiday inay gaduudato, ma fahanteen? Hadda kadib aan idiin soo gelin doonaa insha Allah. Igu qaata maanta canjeeradan foolxumada badan leh. Hadda kadib aan idiin soo gelin doonaa canjeero qurux badan. Yaa war waxaa anaga waxaan taagan hadday canjeero dhadhamayso oo iska waa ku qaadanayna camal. Wallahi Kariim hadduu Soomaali ahaan cashar boy nama waxaan baad canjeer ahaan noogu samaysa bale kula degtay canjeerada markay siisidee ha iskhasaarin boy dhiilaa, ma fahanteen? Ilaahay ii gargaar ninkan canjeerihii waxa canjeero laga wadanbo makasaay wuu isku cunuu yaalay maskiinka, laakiin canjeerada waa jeceliya Kariim. Kadib dabkii waxaa soo saaray fuul, yaa fuul waxaa ku dhaha kala kacsan, isku dhacaysa kala dhacaysa inaan sameeyo rabaa. Iidan saliid olive oil ku dalcooya, buufsiina, because guriga hoosh adduunka ii taal, ma mar le jikadan ka baxaa taagana. Kadib yaan shishiida diyaarsana kusoo shubay, no face aan taagana, but I don't care. Kadib fuulkii kusoo gediyey, igu qaata, ma fahanteen? Howsha waa boofsiinaya because ninkan berito berito la iskale, ma fahanteen? Waayo mataqaanaa wuxuu leeyahay shaqo, yaa maanta shaqo uu leeyahay. Marka intuu shaqada galin waa inaa hee ka faa'iidaystaa, ma garateen gabdho? Yaa intuu shaqada gelin waxaan ku dhahay cashar lama ilaawayna u dhiga rabaa, waa ka gaarsiiye, ma garateen? Soo markaa fuulkii qudaar yaraa kusoo daray, oo qudaarta aad u jeclaa bacda ku jirto, afkii qudaar oo isku dardar ah, ma fahanteen? Anna waa ka helaa Ilaahay markiis. Qudaartii iskugu gegeeyay fuulkii hadda xoog ku jajabino, inuu jajabo xitaa waa diidan yahana. Wuxuu taagan walaali ma iga qaleysid maanta, ma jajabaya. Anna waxaana ku daynaa inaa ku jajabiilay jirto. Kadib waxaa kusoo darayaa cusbo yar, abkii xawaajina ku daraya, marqa jubbaa ku daraya. Kadib waxaa ku daraya toon iyo xawaaji mariimo iskugu jirto. Kadibna huruud maleeraa ku daraya, ma fahanteen? Intaa si fiican isku walaaqaya, isku dhadhex gelinaya oo isku dhex jajabinaya saa ujeediinbo. Kadibna afkiisa dabola. Ummadii wax meesha wax hunfureyna ujeedimo, waxay hunfureynayaan mala guriga ku dheelayaan. Kadib quraacdii soo diyaar ujeediin, dooradan xalay aan soo gadana, laakiin hadda waa kulan talaagadii ku jirtay. Canjeeradii waa taas, ansalaatadii waa taas, fuulkii waa kana, shaahay dhakaha jabiyey ahaana waa kana. Quraacdii waa diyaariyey.
Yaa miiskaa loo qaaday hayaa, cashir baa loo dhigay hayaa, quraacdana ujeediin. Yaa ummad dhanaa kusoo duuli rabta, ma fahanteen? Quraacda saana diyaar ku taabo. Yaa quraacda duulaana lagu yahay. Waa kana fuulkeeni, shaahina cadeyska ahaa, chickenka yaraa, canjeerada xaaladeeda Ilaahay ogyahay, laakiin iska alxamdulilah, ma fahanteen? Intaan haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Qolkan qolka Ramzaan degnaa waaye, waa ka guuriyey Ramzaan. Waxaa rabnaa sariirteena inaan keensano hadduu Ilaahay raali ka noqdo, because markuu guriga kugu yaryahay, mataqaanaa, adduunka dhan cariir kugu noqonaya. Xaajiga wuxuu dhahaa, "Anaa kaa xaaqaya, keen." Waxaan ku dhahay, "Xaajiyow, keen, anaa kaa xaaqaye." Waxaa ku dhahay duurka howl kaloo aada, anaa kaa xaaqaya ma dhahay, anna waxaa xaaqooyo ma jirtaa ku dhahay, iskoobaa wax ma ii xaaqooyo. Haddana saas busti waxaas le kusoo xaaqay, because guriga saaka waa la hunfureynaya, ujeedeen maho. Kadib roogii wixii ka qaadan sariirta Ramzaan ka bixinay, because qolkaan qolkeena jiifka waaye. Maadaama aniga hadda sariir yar soo gatay, qolka way ii diiqaysaa marka, I hope, ma fahanteen? Kadib roogeena weynaa soo dhigay. Rooga naftarkiisa makiinada weyn in loo soo bixiyo waaye, si fiican loo dhaqo. Laakiin hadda makiinada waxay jirtaa keelaha, ana tabar uma hayo, ma fahantay? Laakiin waa dhigi doonaa, waa iska nadiif, laakiin bus waxaasay leedahay. Abooyelo sariirtii oo kaligiis soo qaaday, wuxuu dhahay, "Gaclisoo xabiibtiye, ada dumar hataa culeyska laguguma talageline, halkaas ugu leexo," dhahay. "Hadhow waa dhihi doonta dhabarka alla dhabarka, halkaas iiga sikoo," dhahay, "eed ma qaadi kare." Sariirteeda quruxda badneedna waatan. Yaa qolkaas foolxumay ku ahayd intii kusoo baxdaba. Darbigaa ku dhajinaya, because Randa sariirteeda Ramzaan iga jabiyo, ogtiin maho, Randa ila seexato. Soo marka waxaan ku qasbanahay Randa inta sariirteeda laga keenayo ina aniga waxaan ku sariirta darbiga ugu sii dhajiyo. Ninkina ujeeday meeshaan daldalan iyo wuxuu hayaa dood. Ana joodarigan soo culus yahay, arki laheedeen i caabi xitaa may dhahay, aan ku caawiya dhaha, ma iga sikaa la dhaha walaalay. Waana runtiisa, hadda wax yar saas u qabto, waxaa ku dhaha aniga ma ogi. Yaa markaa fuulinaya ma dhabarka liiga duray, I don't know. Waxyar waxaa ku dhaha wax yar saana dhabarka ay xanuunayo. Kadib waxaa rabaa joodariga been u tusin anaa iyada keenta camal. Joodariga oo keena Abuheyre waxaa kasoo xaraa dhabarka ay xanuunayo, seexooy dhah. Ana sariirtii isku tuuray, maxay ku taqaanii suura dhabarka ay xanuuna mala iska seexoo dhah, anaa dhamaystiraya. Ana sariirtii isku tuur, suura le lama royo. Ninkiina ujeediin waa kaasna sariirta qasab waa inuu baroobay markii la firaashayo, markii la waxyeelayo. Saaxiib ma ii taalaa ku dhahay, sariirta kaa gogla go iigu jir. Waxaa waaye go maqtaqaash shutsan alla geedkan hadhow waa idin tusi doonaa magaciisa markaa Ramzaan u gelinayo. Go-yadan waa go-yaal baati oo Soomaaliya, qofka u baahan wuu yeelaa, laakiin buufiska wuu dhamaaday. Laakiin kuwo kale oo baatiya yaalo oo laba laba barkin ah. Soo marka qofka u baahan, insha Allah ila soo hadal, Snapchatka ama Instagramka igala soo hadal. Kan saa iskaga celcelinaya, iskaga celcelinaya, anaa hanaa baan qaadanayaan dhahay. Markii labaad uu nasiib u yeeshaa umaleyna in sariirta la saarabo. Yaa qurxlow wuu dhaafaa ku dhaha, buluug iyo cadaan isku jiro, soo ujeediinba, maasha Allah. Wuu kusoo baxay sariirteeda weyn, foolxumo ka dhiga, laakiin kan qab oo ku dhaha, maasha Allah, ma fahanteen? Aniga Kariim qolkeena hadda waa kana, gacal isma cariiriye sariirtan yar aniga Kariima iskale. Kadib Randa sariirteeda inta lagu keenayo, Ramzaan qolkiisa dib ugu soo celinay, iskoobaha soo qaatay. Abkay qashin dhanaa waxaa ku dhaha meesha yaal iyo xafaayado oo nadiif ah oo ilmahan daadaadiyeen. Iskoobiya Randa ku bursaday, because qashinkina ii fataadasay damcada ma iga oraday. Kadib iskoobihiyaa soo mamarsiyay guriga dhan, qolka dhan waa ujeediin. Aboohelo waa ku dhaha sariirta Ramzaan keen. Daahan waa laga bedelaa, design wax yaraa laga bedeli doonaa. Sariirtii waxaa la keenay Rando lagu soo jiidaa, ma fahan? Cunugta madaxa koofida lahaa ku dhahay, maxaa daaraa ku dhahay, ka degato inay dhacda may rabtaa. Sariirtii inta dul fadhiisatay tir hala iigu jiido, war badan ma rabee, anaa idii xakumay taagan tahay. Iyadoo iskooba wadatana waa tana iskoobiya Ilaahay ku imtixaan. Walaalay iskoobahan iska dhigaan ku dhahay, ma qaadi kartid, maxaa adaa sheegaya? Sariirtiin in la dhex galaa rabaa lugta. Alla ilmaha wallahi meesha ay ku jajabayaan war uma hayaan. Fiir, sariirtii la rabaa in la galo. Waa kana geedka joodari la gelinaya. Modelkaas gatay, modelo badanaa jiro, shirkadooyin badanaa jiro. Ana shirkadaan gatay kii Ramzaan inaa u geliyo culeys uu Ilaahay iga saara, laakiin hadda joodariga waxaa ku arka caano caano, ma fahanti, cadcadaad waa isku naxaa ku dhaho. Laakiin wuxuu ku fiican yahay Ramzaan joodarkiisa, galka waa laga bixin karaa, waa la dhaqi karaa, dib waa loo geli karaa. Laakiin saasay taa darad dhow laga bixine, haddana saasay taa duurka markaa seexinayo hurdadoo nacamo caano joodariga ku rereexe. Soo marka joodariga saas ku halaabay.
Annaga go iyo ma ka bixinin, waa tirtiray laklooriyo waxaas ku tirtiray. Maradan inaa geliyo waa ka wahsaday, ma fahanteen? Anigan joodariga marayaashaas iska geliya before aniga oo go iyo waxaas saarinbo. Ramzaan waa u geliya, waa ujeediin, maradii u geliyay. Anoo waxaan ku dhahay juumbay gaab ahna waay kan meelahana memeereysanoo. Ramzaan xataa go-yadan xitaa waa yaala oo hal nafarka ah. Hadda waxaa ku dhahay kan Ramzaan u furay. Wixii walaashay soo dhiibataba mataqaanaa anaa isku feereynoysaa idin dhah. Kana waa kan hadda go-a xitaa wuu cusub yaa, Ramzaan u furay. Waa kii afraad oo u furaayo cunugeyga la jeclaysta. Walaashay waxaan leeyahay mataqaanaa iga qalay walaalay, igu qora buuga maalinta qiyaama markay soo dhawaata la bixin doonaa. Go-aan waxaan ku dhahay Ramzaan u saaray, maasha Allah. Intaasna waa kaftan, ma garateen? Go-aan Ramzaan u saaray, iskooba usoo qaaday because had wax kale igama dhina bis armaajada makeupka ilaahay kuma samadiida weli ma dalban oo waa ka fikiraya ilaa had meesha dhigi lahaa iyo rando sariirteeda, laakiin rando sariirteeda celis waa, ma fahanteen? Soo marka dawara idinku daal meel badanka joogtina, caafimaadka war, caafimaadku joog, sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiina. Bye bye.